Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ayaa saaka sameeyey dabaaldegyo ay ku soo afmeerayaan ololaha xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Maamulka Gabiley, hogaanka xisbiga Kulmiye ee heer gobol oo bulshada horkacaya ayaana socod luga ku marayay jidadka waaweyn ee magaalada. Bulshadani ayaa gebagabadiisugu soo biyashubtay fagaaraha kheyryada, halkaasoo ay mas-uuliyiintu kala hadleen.
Waad ku mahadsan tihiin sidaad yar iyo weyn, dumar iyo rag, dhammaan dhallinyaro looga wada qayb qaatay taageerada xisbiga Kulmiye ee guud ahaan maanta dalka ka dhacaysa maalintiisii saddexaad. Waxaad og tihiin inay doorashadii muddo gaaban inooga harsan tahay. Kaadharkiinna soo dhowaysta, kaadharkiinna halkii aad ku hubsateen ilaaliya.
In maanta waxa aynu soo bandhignay beri toole markaynu codka ku ridaynana ay sidaa warkeennu u caddaado. Walaalayaal, laba arrimood baan idiin sheegayaa. Doorashadeennu waa laba kaadh. Xisbiga waxaynu uga codaynaynaa nambarka 10aad, madaxweynaha waxaynu uga codaynaynaa nambarka 2aad. Labada waraaqood way sag socdaan. Madaxweynuhu waa nambar 2, xisbiguna waa nambar 10.
Somalilan halka laga soo saaray soo ma ogidin? Somalilan dhayal kuma iman, xinjiryo dhiig bay ku timid, dhib bay ku timid. Ninka shilin siista Ilaahayna aakhirada cafin maayo, annaguna cafin mayno. Codkana cid kale ha siinina.
Micnihiisu ahaa waaga soo baryow, maxaa waaye dhacay, maxaa wiil rag iyo nacas aan wax tarin wakhtigu isku simay. Walaal, waxaynu ognahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa kalooynu arkaynaa niyadjabka iyo mooraal jabka ka muuqda xisbigiina la tartamayey. Aad ayuu u niyad jabsayo, maanta waa loogay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Tiisa ku soo ciilbixi waaya ee mudane Muuse Biixi Cabdi ugu ridi waaya, inaga mid maaha, inaga mid maaha.
Waxaa kaloon sheegayaa, Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay inaga aqbalo ujeeddadeenna iyo halgankeenna iyo himiladeenna, insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu u tala saaray.
Ree Gabiley waxa weeyaan ninka Ilaahay uu Gabiley ka dhaliyo ayaa faanaya. Ninka adduunka faani karaa waa ninka Gabiley ka dhashay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta lama ciili kara mar hadduu Gabiley ka dhashay.
Walaalayaal, farta aan ugu hiilinno. Waxaan idinku ku gabagabaynayaa taariikhda Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan ee uu yidhi xertii nebiga Xunayniya markay Meebalbadar xuurtu kici wayday.
Maadaama ololihii soo dhammaaday, inaad kaadharhka soo dhowaysataan ood kaadharhkiinnii eegataan oo qof walba kaadhkiisii uu meel fiican ku hubiyo.
Waxaynu maanta isku dardaaraynaa inaynu dalkan Gabiley waxay ahayd meeshii halganka ugu horreysay ee dalka laga xoreeyey. Xabad baynu ku xoraynay, maantana waxaan ku xoraynaynaa, maanta farteennaan ku xoraynaynaa.
Muuse Biixi ha guulaysto, isaga maana cid kale inama matasho.
Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley waxay muujiyeen cududoodii. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan codka ugu celinaynaa xisbulxaami Kulmiye, waxaan ugu celinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa maanta se aanu u nimi in aanu idinkala qayb gallo taageeradan mug iyo miisaan kale, cududiyo cadad kale ee mar kasta aa muujisaan muddadii ololuhu socday. Awoodda maanta lagu faani karaa waxa weeye codka yaalla Gabiiley.
Muusow barya culusta baabi'iyey, maadaha wada dhalashada dhabaho. Muusow wada dhalashada dhabaho.
Fardowsi waxayna lahayd ma maqlaseen? Maxay nagu tidhi? Intuu Muuse Biixi nool yahay cadaawaha ciil allaa baday. Cadowgaasoo ma garanaysaan? Waa ayo? Waa cadowga Somalilan, soo ma aha? Maanta cadowga Somalilan maxaa godka ka soo saaray? Bal ii sheega, maxaa godka ka soo saaray? Muusaa ka soo saaray. Waxaa ka soo saaray aqoonsigii Somalilan iyo rajada Somalilan oo dibadda u soo baxday. Waxaa ka soo saaray magacii Somalilan oo maanta halkii ugu sarraysay maraya oo uu dadaalkeeda keenay madaxweynaha qaranku.
Waxa ka soo saaray inay arkayaan hadduu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqdo inay Somalilan amba baxday. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Iyagu maxay doonayaan? Iyagu maxay doonayaan? Inay dib inoo celiyaan.
Xamse Cabdirashiid Shakhtiris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.